Waxaa jira kuwa xagga jacaylka saameyn aan ku lahayn, sida in ay jacayl sheegtaan haddana aan ku dhaqmin. Haddaba sidee ku ogaan kartaa kuwaasi? Kow, waa mid markii uu jacayl kuu sheegto xiisihiisu uu noqonayo 2 maalin ama ilaa iyo 3 maalmood. Kadib markii aad la hadasho wuxuu kuu sheegayaa in uu mashquul jiro. Labo, kuma daneeya adiga, marnaba kuma soo xasuusto ilaa uu cibaankaaga arko ama adiga aad wacdo. Saddex, markii aad wacdo isla markii wuxuu ku dhahayaa, "Hadda ayaa niyadda kuu hay, waxaan rabay inaan ku soo waco." Taa ogow, waa been. Afar, markii aad istiraahdo la sheekayso, hadalkuna uu yahay mid macaan, saacado kadib wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan seexdo," isagoo marmarsiyo kaaga dhigayo inuu daalan yahay ama waxyaabo kale ay jiraan. Shan, oo ah midda ugu dambeyso, ma jeclo hadalkaaga, kuma dhihi karo iga har, ma doonayo in qalbigu kaa dhaawaco, laakiin wuxuu ku dareensiinayaa in uusan ku rabin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad muuqaalkan daawatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxaynoo tahay dhiirigelin aad u weyn. Magacu waa Maaman Cabdilkariin.